الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظمته. الحمد لله على نعمته تتم الصالحات. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. بإذن الله تبارك وتعالى waxaan walaalaha muslimiintan uga faa'iidey doonaa Cilaaj Center ama Daarul Cilaaj, innagoo aan u bilaabi doono caawa mowduucyo taxanaa ay ku saabsan caynta iyo xasadka. Biidni illahi tabaaraka wa tacaala mowduuca wuu socon doonaa markaanu ka baxno biidni illahi tabaaraka wa tacaala anwaacu alcayn walxaasid. Waxaan dib haddana u furi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala mowduucyo ku saabsan sixirka. Waxaan dib usii furi doonaa mowduucyo ku saabsan shayaadiinta iyo jaanka ama jinka biidni illahi tabaaraka wa tacaala, ilaa iyo 5 xalqadood ama ka badan inay noqotaan yaa Ilahay subxana wa tacaala aan xaggiisa ka rajeynaan uga faa'iideyna walaalaha muslimiinta. Mowduuca ugu horeeya caawa ee xalqada koowaad waxaa weeyaan tacriifu alcayn wa cilaaju alcaa'in aw xaqiiqatu alcayn wa cilaaju almaxsuud. Cayntu waa thaabitun min alqur'aan, min alkitaabi wasunna. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nebigu calayhi asalaatu wasalaam ayay ku sugan tahay inay markaasi tahay mid kaina oo jirta, ilaahayna ku xusay kitaabkiisii sunnada nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Culimadana waxay yidhahdaan alxasadu thaabitun wa macluumun min alkitaabi wasunna walaa yu'thir ila biiraadat illah. Xasadku iyo cayntuba labadoodu waa thaabit, waxay ku sugan yihiin iyadoo la garanayo macluuma kitaabka ilahi sunnada nebiga sal alay wasalam. Xasadka daatadiisa waxba tachiir kuma samayn karayo, waxna ma doorin karayo, waxna ma bedeli karayo ilaa iraadada iyo doonista Ilaahay mooyaane. Wuxuu Ilaahay qalinka ku dhuftaayo oo bimacnaa yacni la aqbala mooyaane, inaanan wax ay iyadu daatadeeda samayn karta inaysan jirin ilaa Ilaahay doonistiisa mooyaane. Alxasadu culimadu waxay u kala qaadaan ilaa iyo 3 iyo 4 qodob. Waxay yidhahdaan alxasadu yakunu min alinsi wa min aljinni id yumkin liljinni an yaxsud. Xasadku ama majarsigu ama qofka uu shay uu qoonsanayo doonaya inuu helo badiilkeeda waxay ka sugnaataa insigana way ka sugnaataa, jinkana wuu ka sugnaadaa xasadku, haddiiba marka ay dhacdo inuu jinku uu xasdo insaanka. Qodobka labaad culimadu waxay yidhahdaan alxasadu yaqacu min alinsaani almubsir waalacmaa calaa sawaa. Xasadku waxa uu ka dhacaa midka insaanka wax arkaya iyo midka xataa indhoolaha aan waxbaana arkaynin. Ile maxaa yeeley qofka waxa laga xasdo laga tamaniya waa qalbige, indhaha daatadeedii ma aha. Ilaa ishu waxay aragtayo waxaa rikoodhu ah oo keedinaya waa qalbiga, id yumkin. Qodob kale waxay yidhahdaan culimmadu qad yaxsudu alinsaan nafsahu aw maaluhu aw awlaaduh. Qofka nafsadiisa isagaaba xasdi karaya oo naftiisa ishiisii xasidnimadii ku asiibin karaya, naftiisuu asiibin karaya, maalkiisuu asiibin karaya, awlaadiisana wuu asiibin karaya. Waliqowlihi tabaaraka watacaala qaala fi kitaabih wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim lama samicuu adikra wayaquuluuna inahu lamajnuun. Nebigu waa lagu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, waxa ay sigeen kuwa gaaloobay oo gaalada ah, waxayba sigeen inay kugu turuntureeyaan, inay kugu simbiriirixiyaan indhahoodu lamaa samicuu dikra, markay maqleen qur'aanka. Qur-aanka waxyiga lagugu soo dejinaya markay maqleen, waxayba sigeenba siday ku eegayaan, eegmaday ku eegayaan oo ku fiirinayaan inay kugu xasdayaan fadliga Ilaahay ku siiyey, inayba kugu turunturaynayaan oo kugu simbiriirixinayaan indhahooda. Indhaha bini aadamku caa-innimadu ama inay wax asiibtaayo waa qofka xasidku oo la socda qalbigiisu. Saasay culimmadu in badan oo ka mid a ayay ku soo celceliyaan, iyagoo asalka markay ka sheekeynayaan caynta ama ay xusayaan ama xasadku, waxay yidhaahdaan fa kullu caa'inin xaasid walaysa kullu xaasidin caa'ina. Mid kastoo caa'ina ileeya ee dadka ilaystaayo qudhiisu waa xaasid.
Mid kastoo xaasida oo xasidnimadu qalbigii ku jirtana ma aha caa'in, waayo isha bini aadamkii xasadku, waayo qofka in la xasdo waxay timaadaa markuu caa'inka shayga u arko, uu tamaniyo, jeclaysto inuu qofkaasi shaygaasi uu ka zuulo, kadibna xasadnimadii baa imaanaysa qalbigiisu, xasadnimadii baa meesha imaanaysa. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam markii Labid ibni Acsim iyo yahuuddii ay u tashteen, isagana yahuudiga ahaa, inuu markaa Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam la sixraayo, sixirkii lagu asiibay nebigu calayhi asalaatu wasalaam ee kurayga yaraa gurigii joogay, macnaha u adeegayey ee qaadimku ahaayee weysada u geyn jiray, oo loo adeegsaday inuu soo qaado shalladii tintiisa ay ku jirto nebigu ku shallaysan jiray calayhi asalaatu wasalaam, aayaadkii Ilaahay sabab uga dhigay ee inay ka furfuranto nebigu lagu soo dejiyey waxaa ka mid ahaa wa min shari xaasidin idaa xasad, wa min shari xaasidin idaa xasad. Shar idilkeeda Ilaahay xaggiisa ka magangelayaa Nabi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam sharka xaasidka waqtigu waxasdayo. Iyaduna aayaadka markaanu tilmaami doono tabiibka u ah in lagu daweeyo xasadkii isha iyo wixii soo hoosgalo kaa-intoodiyo idila ayay markaanu ugu tegi doonaa. Culimmadu waxay yidhahdaan markay tacriifinayaan ishu bini aadamku, waxay yidhahdaan wahiya sihaamun takhruju min nafsi alxaasid, waa leeb iyo sihaam ka soo baxaya qofka xaasidka a naftiisa ka soo baxaya. Markuu qalbiga qofka ku qabsadaayo, qalbigii uu rogrogaa qofkaasi makaanka uu ku sugan yahay fadligu Ilaahay ka dheereedsiyey isagu, kadibna uu majarsadu qoonsado qofka inay ka zuusha nicmadaasi isaga Ilaahay siiyo, ama isaga Ilahay uusan siin nicmadaasi uu ka zuusho qofkaasi, kadibna ay isku mid ay noqdaan labadoodii. Waxay kaloo culimmadu yidhahdaan waalcaynu tusiibuhu taaratan wa tukhti'uhu taara. Isha bini aadamkii qofka qofka kale ku asiibayo ama xasidku ku majarsanayo, marna way asiibtaa, marna way garab martaa, bixasbi qadarka Ilaahay addoonka ugu qadaray bayna ku xigtahay. Waayo nebigu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu amray Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha inay mar walba iska tufto oo ay iska dafciso caynta. Xadiid oo warinayo nebigu calayhi asalaatu wasalaam, Caaisha ayuu mar walba amri jiray inay markaas iska daweyso, yacni waxa weeyaan caynta ama isha. Oo wuxuu nebigu xadiiska warinaya saxiixeynka lagu macnaha lagu warinayo, alimaam Bukhaari Muslim dhammaantood ay warinayaan, waxa uu nebigu ku yidhahda Caaisha: kaana rasuul lah sal allau alayh wasalam ya'muranii an astarqii min alcayn. Wuxuu nebigu i amri jiray calayhi asalaatu wasalaam inaan iska tufoon, iska daweeyo isha bini aadamka. Isha bini aadamka qofka weyn bay ridanaysaa, qofka yar bay ridanaysaa, raggii bay ridaysaa, dumarkii bay ridaysaa, maalkii bay baabi'inaysaa, yacni quruxdii bay rogaysaa. Isha bini aadamka haddaan Ilaahay kaa dafcinin oo Ilaahay aan ku garamarinin, wax badanoo nolosha qofka bini aadamka ka mid ayay zuulin karaysaa. Nebiguna Caaisha ayuu amri jiray inay iska tufto, iska daweysaa isha bini aadamka, yacni waxa weeyaan dafci isaga samaysayo. Amaa nebigu waxaa ka sugnaaday calayhi asalaatu wasalaam xadiis kale oo saxiixa oo soo saarayo alimaam Tirmidi min xadiidi Asmaa bintu Cumays, oo alimaam Albani raximah llahu tacala raxmatan waasica uu ku saxiix yeelay Sunani Tirmidi. Waxau nebiga ka warinaya Cabdullahi bni Cabaas, waxa uu leeyahay Cabdullahi bni Cabaas, nebigu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu yidhaahday: alcaynu xaq, ishu waa xaq, way sugan tahay, waana mid dhacaysa. Walow kaana shayun saabiqu lqadari la sabaqathu alcayn. Haddii shay Ilaahay qadarkiisa iyo qadihii jaangooyihii Ilaahay uu jaangooyey qadarkiisa shay maanta kasoo hormari lahaa hadduu jiri lahaa, isha bini aadamka ayaa kasoo hormari lahayd. Siday u sarci badan tahay, siday u degdeg badan tahay, isha bini aadamka ayaa kasoo hormari lahayd. Ee wa ida stuqsiltum faqsiluu, haddii laydinka weyse dalbo inaad walaalkiinin walaashiinin qofkay isha idinka asiibtay idinkaga dhacday laydinkaga weyse dalbaayo, inaa markaasi u weysaysta.
Taa weeyaan waxyaabaha tabiibka hadhow ku imaan doona, oo qofka haddii la gartayo qofka isha ay ka soo baxday ama ay ka ahaatay, qofkii ku dhacdayna in badanoo ka midu nudqi afkii uu ka sameeyayo, kadibna in qofka weysadiisa looga soo qaado, qofkan loogu qabeeyo. Waxyaabaha isha ay ku burto ayay ka mid tahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa in nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam min xadiidi Jaabir radia Allahu tacaala canhu wa ardaa, xadiiskaasuu soo saarayo yani waxaa weeye Atiyaalisi fi musnadih min xadiidi Jaabir bni Cabdillah wa xasanahu Alalbani fi saxiixi Jaamic Sagiir. Waxa uu leeyahay nebigu calayhi asalaatu wasalaam, xadiiska Jaabir uu warinayo, can inabiy sal alla alay wasalam qaal: akharu man yamuutu min ummatii bacda qada'i illahi wa qadarihi bilanfus, ay bilcayn. Ummadaydu oo ummatu muxamadiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadihiisii qadarkiisii ka dambow wixii ka soo haraa, akharka waxa ugu badan ay u geeriyoonayaan waa bilanfus, isha bini aadamka. Isha bini aadamka xata almowd bay qofka dhigaysaa, ilaa uu qofka qabriga ay ku hubsataayo ama ay dishaayo ama sabab u noqotaa inay u geeriyoodo. Sababteedu nebigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Ishaasu waxay leedahay iska daweyn badan la iska daweeyo. Ishaasu waxay leedahay ka hortag badan laga hortaga. Ishaasu waxay leedahay magangal badan oo Ilaahay laga magangeliya. Ishaasu waxay leedahay qofka markay ku dhacdo asbaabihii qaabo looga difaaco, oo qofka bini aadamka haddii uu akhristo ama uu samaystayo oo Ilaahay isagoo ugu dhowaanaya, in badana ka mida ishaasi ay ka burayso. Waa xalqadii ugu horreysay ay ku saabsaneed alxasad waalcayn iyo qofka xasadka dadka xasdayo qaabka lala tacaamulayo. Insha Araxmaan xalqooyin badan ama qaybo badan baa ka dambey doono. Qofkiini maanta arkayo oo kilibka kane qofka kalea sii gaarsiiyo, si dhammaantayadii aan uga taxadarna isha iyo xasadka bini aadamka, Ilaahayna caafimaad taamu inoo siiyo. Hada wallahu waliyu tawfiiq, wasali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabati ajmaciin. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.